Meeshiinu ha idin deeqdaan leenahay, kala quusanee qoomama la'ada.
Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan.
Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Rasuulillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada ka mid ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan saxaafadaadkan ku qabtay ee baaqaana ka soo jeediyey, iyo dhammaan culimmadii iga horraysay ee runtii ka hadlay. Anuu dhowr qodobo baan ka hadlayaa oon sii raacinayaa. Kaan gacanta ku hayaa waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantayda ku dhacay markii saddexaad buu ku dhacayaa. Miyaad leedihiin suga inta mar iyo afar iyo shanaad inta mar walba idinku dul dhacayo suga miyaad leedihiin? Waxaan leeyahay Soomaaliya oo aan oggolayn inaannu xaj ku tagno, oonu caafimaad ku tagno, oonu waxbarasho ku tagno, miyay leeyihiin mar walba sidaa ahaada oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad maanta jeebka uga haysataan weligiinba uga haysa? Taasi waa taas. Walaalayaal, maanta tanay Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ictiraafkahay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii dadkaannu hawsha u xil saarannay, waa cilaaqa iyo wada noolaansho iyo amni. Waxay daba dhigayaan mar walbay hoos wadaan wax la yidhaahdo Ibraahimiya Accord. Waxaannu leenahay annagu waxaas, annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxa muctarif waa diinta Islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leediin annagaa idin sharxanna, dee annagu idinmaanaan doonana, dad baanu doonana oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo. Taasina waa mid. Ta labaad, walaalayaal, waxay inta badan ku soo celcelinayeen waa kufri, waa gaalnimo. Waxaan leenahay, miyaad noo sharxaysaan kufriga iyo gaalnimada? Waxa lagu gaaloobo miyaad noo sharxaysaan? Waannu naqaannaa, waannu leenahay culimmadeedii iyo dadkeedii way noo joogaan. Maxaa kufriya, maxaa lagu gaaloobaa, intaba waannu naqannaa. Walaalayaal, si ay doodaba u soo godo Soomaaliya culimmadeeda, waxgaradkeeda, si ay dooduba u soo godo, waxa idinku xidhan keena. Cilaaqaadkaad sheegaysaan waa ta aad diiddeen markaad iswaafajin kari weydeen Turkiga iyo Yahuudda, markaad iswaafajin kari weydeen ee xaggan ay timid ayaad leedihiin waa kufriya gaalnimo. Ma taas ayaa markaa diina? Waxaan leenahay, waar diinta iyo aayaadka yaan laga duwin halka ay leeyihiin, oo cidda siyaasadda gacanta u haysaana ha u hayso. Haddii kalena dee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu kaa siinayo kaa arsaaqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkii, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen ood u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka itaalyar oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabi'isay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay, maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno. Laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idin nooga dhigayaan inaynu inaku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masar ay ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ead Kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaa jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimo ah.
Oo dee tilmaamaya qofku markuu qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno, aynu hadalkeenna ilaalino. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadalla qofka kaga yimi caadifad iyo laablakac, laakiin waxaanu taageersanay kale cumulimahan maaha. Waxaanu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabta maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo bu'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalinno. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalinno. Walaalayaal, ugu dambayn, macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadanno waxay u baahan tahay mahadcelin. Taana waxaan leeyahay aynu iska ilaalino isdhexgalka dhallinyarta ee aan xadka lahayn iyo heesaha iyo miisiga xadka goostay. Intaasoo dhan waxyaabaha nimcada markaa inaga suulinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo bilaabin albaab khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshiinu ha idin deeqdaan leenahay, kala quusanee qoomama la'ada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley aad iyo aad baa culimmadu u mahadsan yihiin. Intaa hore ay yidhaahdeen culimmadu waan la qabaa. Wuxuun baan leenahay, waxaan maanta halkan iskugu nimi annagoo culimmadii magaalada ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah inaannu taageerno oonu ayidno oonu ka hadalno mowqifkayaga ku aadan mawduuca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaynu u dirnay ictiraaf. Kol haddaynu ictiraaf u dirnay, cidda uu ictiraaf ka soo helno mayna odhan hebel iyo hebel ka soo qaad. Cidda aynu ka soo helno ayuunbaa markaa aynu dee ka sugaynay. Way soo heleen, waxaynu leeyahay waad ku mahadsan tahay. Dowladda Israa'iil waxay tihi dowlad baa tihiin. Ma dowlad baa tihiin baa ah ayaa diin la xidhiidha? Dowladda jiritaanka iyagay qirtay. Wixii diin la xidhiidhana dee culimmadayada iyo aqoonyahankeega baa joogo. Haddii maanta wax yar ay jiraan, iyaga insha Allahu tacaala iyadoo tafaasiila sheegi doona. Waxaanu doonaynaa inaannu caddayno mowqifkeega annagoo 30 sannadood halkaa ku xanibnayn. Sacuudiga ayuu ninaanu saaxiibna intuu alaab geeyey ayuu lacagta halkeen idinku shubaa. Wax alla waxa aad arkaysa ka jira ganacsi waa wada xawaalad. Meel keliya oo lala macaamilo international caalami ahaan loola macaamila ma jirto. Marka waxa weeyaan inaad adna ga'doonsa iska ga'doonsanow, agtaydana aan kugu ag daawado, wax saxoo la aqbali karaya midna maaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyaynaynaa mowqifkeeda inay ku adkaysato, inay dowladaha qofka hadduu dawarsanayo oo qofna laxoox kuugu rido, qofna qamadi kuugu rido, qofna daqiiq kuugu rido, de waa dawarsanaysay. Annagu waxaanu u dawarsanayna waa ictiraaf iyo inala aqoonsan inaan dowladnay. Hadday cid la yar diiday, hadday noogu riday, dee ha ka boodina, kuwii kalena way daba socdaan. Marka qaarna waan jeclaanayaa, qaarna waan diidayaa. Maraykanku maanta hadduu ina taageero, waxa laga yaabaa qof quri inaanu juuq idhaahdeen, laakiin de waa isku mid. Marka ragga diidan may Qadar ka keenaan, may Sacuudiga ka keenaan, may Imaaraad ka keenaan, may dowladaha Islaamka oo dhan yidhahdaan taageera dowladda yaree miskiinkaa intaasoo sannadood xanibnayd? Maxay odhan waayeen? Marka qofku wuxuu doonayo, culimmada halkaa ka hadlaysaana meeshiinu ha idin deeqdaan leenahay, kala quusanee qoomama la'ada. Subxaanaka Allah.
الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah maalin Isniina, 9-ka bisha Rajab sanadka 1447-ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2025-ka, halka waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan taageerista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah culimmada dalka la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu halkan ku muujinaynaa mowqifkayaga ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad jirta, shaqaynaysa, le nabad iyo hay'ado dhisan, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Qodobka koowaad, waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Inuu furay, waxaanu ugu mahadnaqaynaa waanu ku bogaadinaynaa inuu furay albaabkii ictiraafka, welina dadaal ugu jiro siduu u sii ballaadhin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan horumarka iyo aqoonsiga u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland, oo culimmadu dadka Somaliland bay ka mid yihiin. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordhana, culimmada Somaliland haddaan nahay waanu taageeraynaa. Qodobka saddexaad, waxaannu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay xoojiyaan amniga, nabadgelyada iyo wadajirka, kana dheeraadaan wax kasta oo hadalla ah oo ku saabsan oo keeni kara khilaaf. Qodobka afraad, waxaannu ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, dowladaha Muslimiinta ah, in ay si cadaalad ah u eegaan qadiyadda Somaliland una aqoonsadaan xaqa ay leedahay in ay hesho, oo ah inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo cid kale aan hoos imanin oo gaar u taagan. Qodobka shanaad, waxaannu adkaynaynaa in nabadda iyo xasilloonnida Somaliland ay tahay mas-uuliyad wadajir ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Gunaanadka, annagoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin ku dhisan xaq, taariikh iyo maslaxad guud. Taageeristeeduna waa doorasho mas-uuliyadeed oo ilaalinaysa diinta dalka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Allah mahadle, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.